Xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo shubay 100 milyan oo lacagta Swedishka ah. Caddeynteedii iyo bangiga ay martayna waan haynaa, ayuu leeyahay. Waxa in ay aad xasaasi ay u tahay haddii Bangiga Adduunka lagu eedeeyo in uu ku lug leeyahay heshiiska noocaas ee arrimaha immigrationka, waxa ay dhaawacaysaa sumcadda bangiga caalamiga ah ee loo yaqaano International Bank in the world.
Xogo dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan lacag 100 milyan oo lacagta Sweden ah oo u dhiganta 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo kusoo dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida lagu eedeeyey. Lacagtan ayaa haatan waxaa xogaha la helayo ay sheegayaan in ay soo dhex martay Bangiga Adduunka, iyada oona ay baaritaan ku samaysay idaacad ku hadasha afka Sweden. Haatanna ay sheegtay inay hayso caddeynta halka lacagtaasi ay martay, cidda loo marsiiyey iyo halka ay saldhigatay oo ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Idaacadda Ekot oo afka Sweden ku hadasha ayaa sheegtay inay baaritaan samaysay, islamarkaana ay kusoo ogaatay in lacagtaasi ay heshiis ku galeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Sweden in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dembiyada gala ay dowladda Sweden dib ugu celiso lacagahaasi. Sidoo kalena wasaaradda gargaarka Sweden ayaa dhankeeda warbixintan waxaa lagu sheegay in ay heshiiskan sheegtay inay ahayd lacago loogu talagalay mashaariicda iyo in horumar looga sameeyo dalka, sidoo kalena ay qeyb ka tahay arrimaha la xiriira in muwaadiniinta qaar dib loogu celin karo. Hase ahaatee, Bangiga Adduunka ayaa warbixintan isaguna dhankiisa ku diiday in la dhex mariyey, waxaana uu sheegay inay maxkamad la fuuli doonaan idaacaddaasi, caddeymahana ay ka sugayaan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan qadka telefoonka kula xiriirnay weriye Cabdisalaan oo isha ku hayay warbixintan, ayaana faahfaahin inaga siiyey xogaha ka soo kordhay.
Waa mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha iyo TV-ga Kalsan TV. Waa idin salaamaya insha Allahu. Salaan kadib, waxaa ka soo kordhay saakii aroornimadii ayaa idaacad ku hadasha afka Swedishka oo baartagalka baarista loo yaqaan ayaa waxa ay soo saartay qoraal. Qoraalkaasina waxa uu qornaa sidatan: dhaqanka dowladda Sweden ee la xiriira heshiiska siraha ah ee ay la gashay Soomaaliya ee ku saabsan lacagaha biståndiga ama dhaqaalaha gargaarka, sida mucaawanooyinka iyo horumarinta dadka aadka u tabarta yar ama waddamada saboolka ah. Khilaafkaas ayaa waxa uu dhaliyey in uu lug ku yeesho Bangiga Adduunka. Sida la og yahay, baaritaankaasi waxaa soo sameeyey idaacad ku hadasha afka Swedishka ee loo yaqaano Ekot. Qaar ka mid ah lacagaha oo sadaqada ah ayaa waxaa lagu bixiyey Bangiga Adduunka, balse markii ay Ekot la xiriirtay Bangiga Adduunka, mas-uuliyaddooda waxa ay si adag u sheegeen in Bangiga Adduunka aynay qayb ka ahayn heshiiskaas dhex maray dowladda Sweden iyo dowladda Soomaaliya ama hay-adaha immigrationka. Nin la yidhaahdo Tobias Peterson oo hore ugu tirsanaa jiray hay-adda SIDA ayaa sheegay in ay muhiim ay u tahay Bangiga Adduunka in ay ka fogaato arrimaha immigrationka ee ka dhexeeya labadaasi dal. Peterson waxa uu intaasi raaciyey waxa in ay aad ay xasaasi ay u tahay haddii Bangiga Adduunka lagu eedeeyo in uu ku lug leeyahay heshiiska noocaas ee arrimaha immigrationka, waxa ay dhaawacaysaa sumcadda bangiga caalamiga ah ee loo yaqaano International Bank in the world. Sidaas daraaddeed, Ekot waxa ay sheegtay 2023-kii dabyaaqadiisii in xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo shubay 100 milyan oo lacagta Swedishka ah. Caddeynteedii iyo bangiga ay martayna waan haynaa, ayuu leeyahay weriyaha u qaabilsan galka baarista idaacadda Ekot.
Marka la isku soo duubo, idaacadda ma jiraa wax kale oo ka baxsan marka laga soo tago hay-adda iyo idaacadda, wax kale oo ku xayndaaban? Wasaaradda gargaarkoo kale inay ku jirtay ayaa caddayd, iyadu maxay leedahay?
Wasaaradda gargaarka waxa ay leedahay heshiiskaas aan galnay oo aan la galnay dowladda Soomaaliya aan ku bixinay lacagta intaas la eg waxay ahayd qayb ka mid ah in la siiyo dadka u baahan ama mucaawinooyinka sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha nadiifka ah, in dadka dhibaataysan laga caawiyo waddamada noocaas soo koraya. Waxaa kaloo ka qayb ka ahayd, ayuu leeyahay wasiirka, hadda ka horna uu yidhi mucaawinada gargaarka u qaabilsan Soomaaliya, aan u qaabilsan waddanka Sweden, in lacagahaasi qayb ka mid ah ay ahayd mid lagu mataqaanaa heshiis hoose aan la galnay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ah in dadka aan doonayno aan dib ugu celin karno. Marka wuxuu leeyahay waa heshiis laba geesood ah: midna waa midkii caadiga ahaa oo sida ay hay-addan sida ayay hoos martaa, midna waxay ahayd mid annaga toos ah, mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka ee Sweden iyo immigrationka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya heshiis khaas inoo ah.
Waaya, marka la isku soo duubo, lacagtan hadda xagee ku dambeysa?
Lacagtu ilaa hadda waxay jirtaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Maantana idaacaddu way soo xustay oo qaybteeda dambe ayay ku jirtaa.
Waaya, Bangiga Adduunka ayay lacagtan dhex martay markii la yidhi, bangigina uu diiday, xaggee kaloo la aadhaya?
Waxa ay hadda idaacadda ay qaybteedan haddeertan saakay kadib, hadda intaana idinla hadlay aan akrinayay, in ay Bangiga Adduunka ay yidhaahdeen waxaan aadaynaa maxkamad, sababtoo ah waa in lagu caddeeyaa. Idaacaddan wariyaheeda u qaabilsan Ekot galka baarista asagana waxa uu leeyahay bangiga ee martay iyo dukumentiyadii oo cadcad aniga ayaaba hayaba, looma baahno in mataqaanaa la aado wasaaradda gargaarka ee Sweden, aniga ayaaba tegi karuu leeyahay wariyaha, caddeynteedii oo dhammaystiran gacantan ku haystaa.
Marka lacagta Soomaaliya xafiiskeeda lagu eedeynayo ma soo wada gaartay mise qayb ka mid aha soo gaartay?
May, Soomaaliya xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa soo gaartay oo caddeynteeda lahayaa, sida uu wariyaha leeyahay, 100-ka milyan ee u dhiganto mataqaanaa lacag 10 milyan oo lacagta Swedishka, lacagta dollarka ah, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay hadda gacantiisa ku sugan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.